Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalahayga muslimiinta ahow, sixirka iyo cudurrada la nooca waa xaqiiqo jirta bulshadeennana dhex taalla. Qof walba qofka kale ayuu xasdayaa maanta inta Ilaahay u naxariistay mooyaane. Cuqdad iyo xumaan buu uurka ugu hayaa, asagoo xataan garanayn sababta keentay. Haddaad sii weydiisid midka jawaabta ku siiya oo ugu fiican, wuxuu leeyahay jinkaygaa necib, isma yaqaanaan baaba laga yaabaa qofkaas. Sixirka qofna ma inkiro oo bili'aadanka ka mid ah jiritaankiisa, kadaalika xasadka oo qayb ka mid ah nooc ka mid ah sixirka. Laakiin waxaad ogaataan walaalayaal, cudur kasta iyo xanuun kasta caafimaad buu leeyahay, iyo wax caafimaadiya wax lagu daweeya ayuu leeyahay. Qofkii gartana waa garanayaa, qofkii ka jaahilana jaahil buu ka yahay. Waxaa jira marka cudurrada noocaasa ee sixirka ugu horreeyo aayado qur'aan ah oo ka mid ah kalaamka Rabbigeen tabaaraka wa tacaala oo sixirkaasi burburinaya ama jabinaya. Aayadahaas ayaan doonayaa insha allahu tacaala inaan idiin soo gudbiyo. Qofka la sixrayna waxaa la doonayaa inuu sameeyo oo isku daaweeyo aayadahaas qur-aanka ah, kuwaasoo ka adag sixirka iyo saaxiriinta iyo kuwo badanoo xumaan iyo makri ku abaabulaya, xumaantooda ka hortegaya kuna celinaya ayaga. Haddaad doonaysa sidaas, aayadahan iyo kalaamkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku akhri oo isku daaweey, hana quusan. Aayadaha waxaa ka mid ah qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala bacda bismi illaahi araxmaani araxiim: qul huwa allaahu axad, allaahu asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Iyo qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala: qul acuudu birabbi alfalaq, min shari maa khalaq, wamin shari gaasiqin idaa waqab, wamin shari annafaathaati fi lcuqad, wamin shari xaasidin idaa xasad. Iyo qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, aladii yuwaswisu fii suduuri annaas, min aljinnati waannaas. Iyo qowlka Ilaahay uu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waannakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih, inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam waanta khayru alraaximiin. Iyo qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala: falamaa jaa'a asaxaratu qaala lahum Muusaa alquu maa antum mulquun, falamaa alqow qaala Muusaa maa ji'tum bihi asixr, ina allaha sayubdiluhu, ina allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Wayuxiqu allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Iyo qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku leeyahay: allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu alsamaawaati waalard, walaa ya'uuduhu xifduhumaa wahuwa alcaliyu alcadiim. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur biالطaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la infisaama laha, wallahu samiicun caliim. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, waaladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguutu yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Iyo qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: waattabacuu maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu Yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur wayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi alaakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun walow annahum aamanuu wattaqow lamathuubatun min cindi illaahi khayrun low kaanuu yaclamuun. Iyo qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaalliin. Kadibna waxaad ku soo khatimaysaa inaad tidhaahdid: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer inaad adkaartaas ku soo celcelisid. Ilaahayna bari insha allahu tacaalaa. Xumaanta dhan ee lagu maleegay Ilaahay wuu kaa furfuri doonaa, kuwa lagu soo wadana Ilaahay waa kaa difaaci doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Abshiruu yaa ahla alislaam, yaa ahla altawxiid, yaa ahla aliimaan, isbiruu oo bishaaraysta. Ilaahay idima dayicin, waddaduu idiin jideeyey u soo noqda oo isku daaweeyey insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.